Isbedeshay, daniisata ayaad noqotay. Maalinta ay sheekadu mataqaanaa kuu saxmatay ayaad dadkaaga ilowday. Anugu go-aankaas ayaan qaatay, dhowr sano ka hor ayaana qaatay, happy ayaana ku noqday, waana ku farxay. Ummad badanna waa isku diidnay, dad badan oo kala fogaanay, wax badan waan ku bartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, soo dhawo kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Medical. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego caado aan samey jiray ilaa yaraanteydii, laakiin hadda aan joojiyey dhowr sano ka hor. Isbedel nafeed oo aada u ballaaran igu sameysay, xasilooni aad iyo aada u badan. Waxaan hubaa dadka noocaasi inay 60% dadka Soomaalida ay ku jiraan. Haddii caadadaas aad haysatid, waxaan kuu ballan qaadayaa haddii aad taladeeda raacday ama iska daysid inay wax badan ku hagaagi doonaan. Caadadaasi waxyaalihii ii dhimi jirtay iyo waxyaalihii iga hadlay jirtay iyo markii aan iska daayay waxyaalihii nolosheeda iska bedela ayaan rabaa inaan la wadaago. Habaale waxaan jecelahay inaan la wadaago waxyaalo noloshiina kor usoo qaadayo oo ina caawinayo. Anigu horta qof dumar ahaan ahay, ma ihi nin, laakiin mararka qaar waxaan ka hadlaa dareenka guud, mararka qaar waxaan ka hadlaa dareenka dumarnimo, mararka qaar waxaan ka hadlaa dareenka hooyanimo ayaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba waxaa keliyan kaa codsanaya waxay tahay oo anigana aad ii samey kartid, aad iyo aadna igu muhiimsan, inaad muuqaalka ii like gareeyo, channelkan aad ii subscribe gareed. Gacan furan kusoo dhawaa. Channelku waa channelkeeni, waana channelkeeni, waa ku mahadsantiin. Caadadani waxay ahayd waageygii hore oo aan yaraa ilaa inta aan hadda xasuusteyda memorygaygu ay xaraysay waa wax adigu 10 sano jir. Wixii ka yaraay waa iska ciyaari jir, lakiin markaan 11 sano camal soo gaaray ilaa iyo waydhaxoo dhan waxaan ka fakeri jiray oon xambaaro jiray oon kor ka saari jiray dadka kale dareemadooda. Waxaan jeclaa jiray in qof kasta oo bili aadana aan ka farxiyo. Waxaan jeclaa jiray inaan qof kasta oo bili aadana aan caawiyo oo aan garab istaago. Waxaan xambaarsanaa jiray dareemo dad kale ay leeyihiin. Waxaan jeclaa jiray inaan qof kasta wuxuu isagu qabsan kari anigu aan u qabto. Waxaan jeclaa jiray in qof kaste uu farxo sida aniguna markaas u farxo. Laakiin waxaan ogaaday muddo kadib in qofna asagoo aanan diyaar u ahayn inuu wax qabsado aysan qof bili aadan wax u qaban karin. Waxaan kaloon ogaaday dadku sidii aad wax u siisid inaysan kuugu hambeyneynin. Waxaan kaloo ogaaday qofka meesha adugu aad dhigatay inuu meel u dhow inuusan ku dhigaynin mararka qaar. Taas ayaa waxay kaliftay marka inta fariisto inaa idhaa: ma waxaa ii muhiima inaan ummadda ka farxiyo, mase waxaa ii muhiima inaan anigu wixii i farxad gelinayo aan sameeyo? Aniga maxaa i farxad gelinayo? Xamdi ahaanteyda maxaa i caawinayo? Dareemadan culayska badan ee aan wato maxaa iga dejinayo? Maxaa qof kale dareenkiisa aniga korka iga saaray? Waxaa kaloo ku fakeray oo aan ogaaday in anigu sidaan ummadda ugu fakaro, sidaan u caawiyo, sidaan u jecelaha ummaddu inay faraxdo, inaanan qofna anigu aanan ka helaynin. Taas ayaa marka aniga waxay ii keeni jirtay niyajab aad iyo aada u ballaaran oo aad iyo aada u xanuun badan oo aan marmarka qaar reaction badan ka bixiyo oo gudahayga ah, haddana aanan qofkii reactionkaana u muujinaynin, ilaa ma rabo inuu qofkaani farxi waaye, oo aan leeyahay tan baad sameyday oo tan baad u sameyday oo tan baad u sameyday oo heerkan baad u sameyday, ayaguna kumaysan sameynin. Laakiin midda isweydiiska mudana waxay tahay, anigu waan ogaaday, qofkani asaga miyaa iga dalbaday inaan saan u farxad geliyo? Waa maya. Aniga uunbaa qofkan farxaddiisa jecel, aniga uunbaa jecel inuu dadka dham happy wada noqdaan, aniga uunbaa jecel inuu dadka dham wax wanaagsan wada helaan. Laakiin aniga inta inaan wax wanaagsan helaahi ila rabtahay fara ku tiris ayay noqotay. Taas ayaa marka waxay keentay in anugu ahaado markasta qof dhaawacan, inaan sidii aan dadka wax ugu habay ee igu hambey waayaan. Hadalkeygu halkaas u socdaa, in sidii qofka wax ugu haba ugu hambey waayo. Waayo qofkan markii aad maanta dhan caawisid, maanta dhan farxadiisa aad jeceshahay, aad rabtid inuu qofkani farxo, maalinta adugunaad u baahan tahay inaad faraxdid, hadduu qofkii booskii adugu aad samayday ee adugu gudahaadii aad ogtahay juhdiga iyo culayska iyo dhibaatada aad ku bixiday qofkan ama dadkan hareerahaaga jooga, ama familigaaga ha ahaadaan ama whatever dadka aad la nooshahay, juhdigan aad gelinaysid inay farxaan, ay horumar gaaraan, adigii maalinta aad juhdiga noocaasa hay weydid, niyajab aad iyo aad u ballaaran ayaa kugu dhigmaaya. Waxaad leedahay: qofkan intaan u qabtay muusan ii qaban. Meeqa ayaad aragteen gabar Soomaaliyeedoo ka cabanaysoo leh: waxaan u sameeye kan, waxaan u sameeye kan, waxaan u sameeye kan, waxaan u sameeye kan, laakiin asagu meel cidlo ayuu iiga dhaqaaqay? Meeqa jeer ayaad gabadhaas aragteen? Maxaa koosgareey mataqaanaa? Gabadhaasi waa gabar rabta farxadda qoyskeeda, waa gabar rabta horumarka ninkeeda, waa gabar rabta horumarka walaalaheed.
Waa gabar rabta in faamiliga dhani oo wada faraxsanaado. Waa gabar bixisay waxaysan ayadu nafteeda siinin. Waa gabar dadka siiday waxay ayadu u baahan tahay. Marka maalinkay suganaysay in wixii ay bixiday nimcadiisi ay dib u hesho ayay heli weynaysaa. Halkaas waxaa ka dhalanaya marka niyad jab, aaminaad daro iyo xasadnimo inuu qofkaasi galo oo qofkaasi dhaho: "Qofkii aan intaas u sameeyey miya anigana halkaa dhigay? Ballan inaan dareensiiyo qiimahayga, ballan inaan dareensiiyo culaysku asagoo dareensiiyey." Laakiin waxaan rabaa qalbigay, anuu nafteedana la hadlayo, adigana kula hadlayo, inaan isweydiino: horta qofkani marka hore miyuu naga dalbaday inaan u sameyno? Mase noo og yahay in waxaan aan asaga siinayo annagu aan uga baahi badannahay? Nooma oga. That's why marka aan u niyo jabno dabeecadda noocaasa. Marka yaraanteydii waxaan jeclaa inaan howsha gurigoo dhan qabto. Waxaan jeclaa inaan culeysyo anigu aanan tabarteyda ahayn aan kor ka saarto, sida faamiliga dhama u nashaado, faamiliga dhama u farxo, happy loo noqdo ayaan wax kasta qaban jiray. Waxaan ahaa jiray qof 24-ka saac standby ku jira, qof qofki yimaadaba reactionkiisa fiiriya: qofkaan maanta maxaa ku dhacay? Muxuuse maanta la qosleynin? Muxuuse u faraxsaneen? Bal wax u samey oo ku farxo, bal farxad geli, bal happy ka dhig. Laakiin muddo kadib ayaan waxaan ogaaday oo intaan meel fariistay markaan weynaaday, hadda hon hooyo noqo, qalin buu qaataan, waxaan ogaaday aan qalinka buus u qoray: horta aniga maxaa i farxad geliyaa? Bal aniga Xamdiya happy maxaa iga dhigi kara? Okay, wax ali wixii aniga farxad geliyay markaan ogaaday oo aniga farxaddeeda dhan aan ogaaday, ayaa waxaa eg dadka hareerahayga jooga maxaa farxad geliya. Qofkii maanta raba inuu dhaqaaqay faamiligeyga kamid a kabahu ku dhaqaaqi lahaa ayaan iskugu aadiyaa. Qofka raba inuusan dhaqaaqin aan u jeedana intaas in le kuma darsado. Dhaqaaqna ma dhaho, ha dhaqaaqina ma dhaho, seexana ma dhaho, ha seexana ma dhaho. Laakiin qofkii inta ii yimaada, iila yimaada idea uu asagu wato oo walaala ee iraa: "Xamdiyey, ideahanaan wataa, waxaana rabaa inaad igu garab siidid," waan garab siiyaa, waanan caawiyaa. Waxaanan aaminsanahay qofkaasi inuu biri abaalkaas aan ka helaa. Wayna dhacday, waayo qofkan wuxuu ahaa qof raba in la caawiyo, qof asaga isfahmay inay wax ka qaldan yihiin oo raba in waxaas ka qaldan laga caawiyo. So beri marka waxay u saxmaana wuu ogaanayaa qofka caawiyey, because baahida uu qabo ogaay. Laakiin jabkaagu wuxuu dhacay maalinta qof aanan ogeynba inaad asaga caawinaysid, qof aanan ogeynba inaad farxad gelinaysid, qof aanaba ogeynba waxa aad u samaynaysid qiimo inta la eg ay leeyihiin. Qofkaas maalinta aad juhdigaaga iyo xoogaaga iyo xoolahaaga aad gelisid, wax ka niyajo badan ma jiraan. Marka anu waxaan ogaaday qofkii raba inuu duulo inaan baalashu ku duul lahay aan la xirxiro, qofka aan rabin inuu duulana inaan intaasoo kaleo juhdiga iska gelin oo banaankaas aan ka maro. Taas ayaan bartay. Maalinta marka taas aan bartay ayaa waxaa iga dhigay culeysyadii iyo dareemihii ummadaha kale oo korkayga saarnaa jiray. Keliya waxaan go-aan ku gaaray inaan aniga wixii danteyda ku jiro aan qabsado. Qofka iila yimaado wax dantiisaana oo asagu og waxaanu muhiimaday u leeyihiinna oo og qiimahay u leeyihiin, maanta qofkii ka caawiyana inaan ka caawiyo. So marka inteena badani culeysyadaas ayaan dhabar ku sidanaa. Waxyaala anagu nafteennii u baahan tahay ayaan bini aadan kala siinaa. Awoodo aana lahayn ayaan iska baarnaa, anagoo rabna inuu qof kasta meeshiisa ku qanco. Dadka ayaan fadhiga ugu adeegnaa, kuwa ayaan jiifka ugu adeegnaa, kuwa ayaan biilnaa anagoonan awoodin. Faamiligeena ayaan waxaan dareysiinaa inaan nahay lafdhabartooda. Laakiin su-aasha aan qabaa waxay tahay: faamiligu ayagu ma ogyihiin culayska iyo dhibaatada aad usoo marayso? Hadday rabaan ma oga intooda badan. Faamiligu ma ogyihiin lacagtan aad bil kasta diraysay dhibaatada aad ku keentid? Ma oga intooda badani. Soo marka anu waxaan tala kugu sii lahaa maanta: kuma lihi faamiligaaga ha biilin, kumana lihi faamiligaaga waxa siin. Horta faamiligaaga labadaada waalida xaq ugu leh, xaqiiqa marka la rabaa. Inta kale waa wax adigu aad siinaysid oo walaalaha ah. Laakiin qofku maalintuu ogyahay halka doolar la siisid qiimaha ay leedahay ayuu adigana abaalkaaga hayaa. Soo marka ha qaadanin culeysyo adigu aadan xamili karin, ha qaadanin dareemo aadan qaada karin. Naftaada la hadal. Wixii aan naftaada culays ku ahayn ummadda agaarkaaga degan sii, ku caawi. Wixii naftaada culays ku adu wada aragtay inay culays ku yihiinna banaankaas ka mar. Soo marka dareenkaas ayaan lahaa jiray oo aan la noolaay oo aan sida jiray muddo. Maalintii dareenkaas aan dhigay ee aan banaankaas marna, magacyada aan yeeshay waxaa kamid a: way isbedeshay, daniisata ayaad noqotay, maalinta ay sheekadu mataqaanaa kuu saxmatay ayaad dadkaaga ilowday. Babababa idan iloobiyey ma jirto, cid kasta waan xasuustaa, laakiin keliya waxaan xasuustaa cidda rabto inay horumar gaarto.
Keliya waxaan xasuustaa cidda rabto waxa anigu aan u qabanaya qiimahooda qofka yaqaano. Qofkaas waan xasuustaa, waanan caawinaya hadduu isagu inta ii yimaado u yiraaha caawi. Laakiin qof uba maleeyo waxa anigu aan u sameynaya inuu qasab iigu leeyahay, qof umaba maleeyo waxa anigu u sameynaya anba qiimo ugu fadhin, qof aanaba ogeynba juhdigan iyo dhibaatada aan u maraayo, walaal, waaba joojiyaba taas waa hore, because culayskaasi aniga ayuu dhibaato igu noqday. Haddii qofkii ooyaba aan la ooyo, haddii kii dhimaba aan la dhibanaado, anigana maalinteeda cidina ila dhibanayn, cidina aysa ifahmaynin, anigii intii aan bixiyey in la eg aanan helaynin, waxaan go-aan ku gaaray inaanaba bixinba waxaan berri qof kale ugu caroogi karo, inaanaba dhiibinba waxaan isleeyahay berri maxaa laguu sii waayay adiga, inaana bixin ayaan go-aankeeda qaatay. Dareenkaas mayla qabtaa? Fikradaas ma isku aragtay? Muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Maxaa dareenkaas dhibaataha kaa soo gaaray? Waxaan ogahay oon ogahay in dad badan oo Soomaaliya dareenkaas la noolyahay. Waan arkaa markaan hadda arko gabar cabanaysa oo dhibaataysan ama wiil cabanaya oo dhibaataysan, inta badan waxay ka cabanayaan inaan waxisay u habeen aan loogu hambaynin, in ayagu wax dhiigooda ah oo aysan awoodooda leh ay dhiibeen, laakiin cid bili aadan u soo celida aysan jirin. Takrifal badan in lagu sameeyey ayaa inta badan arkaa. Dhaawacyadeennan inta badani salka meelahaas ay gobolkood ku haayaan. Soo marka dabeecadaas weli ma ka tanasushay? Go-aamadaas weli ma qaadatay? Go-aan ma ku gaartay inaadan cidna farxad gelinin? Go-aan ma ku gaartay inaadan adigu farxadaada iyo aad ka shaqaysid caafimaadkaaga, ummadda hareerahaada joogaan aad shartaada ka ceshatid, kuwa qayrkaaga raba ee og inaad wax ka caawi kartid, ee og waxaan aad ka caawinaysid micnaha ay leeyihiina inaad caawido keliya ma ku fakartay? Anugu go-aankaas ayaan qaatay, dhowr sano ka hor ayaana qaatay, happy ayaana ku noqday, waana ku farxay. Ummad badanna waa isku diidnay, dad badan oo kala fogaanay, wax badan waan ku bartay. Adugu marka warka isii, go-aankaas ma aragtay? Dhaqankaas ma leedahay? Dabeecaddaas ma isku aragtay? Commentiga iigu reebixi fikira. Waxaana ka codsana muuqaalkana ay like garid, channelkan iyo subscribe garid. Maxamed Hamidi Kooro kule walaala hargabaa aroosay, faataxada iyo soo mara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.